Maalintaasi ma aanay jirin arday iskuulkan u diiwaan gashan haba yaraatee, walow hal arday ma aanu diiwaan gashan maalintii aanu la shirinay guddidan oo haddaan si arko ay ka mid yihiin Saad iyo Maxamuud iyo Aweys iyo Cabdullaahi iyo Doctor Walhad iyo Nagayi ay joogeen, xubno kale oo imika ka maqan ay maalinta nagala qayb galeen, ma aanay joogin muxuu ahaa hal arday dugsiga ma aanu diiwaan gashanayn. Maalintaa waxay ahayd fikir 2 sano ka hor bay ahayd. Maalintaa iyagaa dhiirigelintana siiyey inaanu iskuulka bilowno. Kadib markaanu barnaamijkii akrinay iyo qaabkaanu ku wadayno, iyagaa yidhi waanu ardayda waanu u baahannahay dugsi noocaas oo kale oo quality-ga leh oo muxuu ahaa waxqabadka noocaasa bixin kara waanu raadinaynay waana keenaynaa. Inta ugu badan ardaydani maalintaasi waxay ka yimaadeen waalidiintii shirka galay ardaydoodii ayay ahaayeen. Qaar badan waxa ay muxuu ahaayeen soo geliyeen markaa form one, halka ay ka xubno kale ama ardayda qaar ka midna ay maalinta ahaayeen kuwo form one dhamaystay oo soo geliya form two. Dhammaantood wax la isku wada keenay halkan, iyada oo annaga iyo iyaguba aanu maalintaa isku dayanay ama aanu bilaabanay inaanu xaqiijino hadafkii ahaa bal inaanu tayada waxbarashada ee gobolka ama muxuu ahaa waddanka Somaliland aanu waxoogaa kor u qaadno haddii Ilahay idhaahdo inta aanu awoodno. Maanta waxaa kasoo wareegtay alxamdulilah 2 sannadood, sanadkii labaad baa dhammaaday. Xafladii hore waalidiin badan maanaan marti qaadin, waayo waxaas lahayn in yar sanadka dambe ha gaadho, muddo ha kasoo wareegto, isbeddelkaa la dareemi karo. Ardaygii maalintaa form one-ka ah hadda wuxuu gelaya form three, kii maalintaa form two soo gelina hadda wuxuu gelaya muxuu ahaa insha Allahu form four buu gelaya. In yar haddaan xagga dhinaca hore usii yar soconno, waxa weeyaan waalidiinta oo taageero badan nala garab jooga, iyadoo ay sababo badani jiraan oo ay ugu horreyso inay yihiin bahda waxbarashada intooda badan ama 90% hadday tahay waalidiinta kuwa gobolka iyo ardayda ama waalidiintooda ka yimaadeen qurbaha. Taasi waxaana siisaa taageero fara badan. Taageeradu waxay isku jirtaa laba nooc weeyaan: meelahaanu ku wanaagsannahayna dhiirigelin baanu ka helnaa, meelahaanu la liicliicanana waxaanu ka helnaa taageero iyo talooyin tootoosin badan bay noo soo jeediyaan. Taa waxaan leenahay waxa weeyaan aad iyo aad baanu mahadnaqaynaa dhammaantoodba. Waxaan leenahay waxa weeyaan intii aanu muxuu ahaa idinka filanay weeye, hawshiina inteedii ugu badnayd waad qabateen. Dhinaca kale markaynu waxoogaa yaro eegno systemka iskuulkeennan muxuu ahaa Ayatiin, waxa uu dhowr qodob baa uu kaga duwan yahay haddaynu soo kobno muxuu ahaa systemkeenii hore oo ay ka mid tahay waxyaalahaan soo kordhinay. Waxaa ugu horeeya waktiga aynu dhiganayna iskuulka waxoogaa waanu dheereen xiisadaha, annagoo isle gaabis baa jira xagga waktiga cidhiidhi ku ah iskuullo badan oo waddanka ka jira, waxa la qaban lahaaba waqtigu yaryahay. Waxaa kaloo caqabadaha aanu markaa isla eegnay ka mid ahaa eenu wax ka qaban islahayn nambarka ardayda ee classeska ku dhigtay Somaliland iyo muxuu ahaa gobolkeennaba inay ardaydooda aanay limit lahayn, ay jiraan muxuu ahaa kalaasya 50, ay jiraan kalaasya 70, ay ka jiraan kalaasya muxuu ahaa 100, kalaasya 100 ka badana la sheegay muxuu ahaa inay xataa jiri karaan. Taasi waxaanu isla garanay annaga iyo muxuu ahaa intii markaa hawsha ku jirtay inay caqabad ku tahay waxbarashada iyo muxuu ahaa tayada ardayga iyo macallinka laftiisa wax gudbinaya inay cidhiidhi ku tahay. Tii waxaanu kusoo kobnay ilaa 35 arday inaanu muxuu ahaa on average kusoo fadhiisno oo aanaan inta badan ka badinin. Dhinaca kale waktigan hadda aynu ku jirno oo wakti aada u casri ah oo ay taariikhdu hadda marayso 2012-kii ay socoto, IT-ga ama technologygu nolosha wuxuu ka noqday qayb ka mid ah, qayb ka mida weeye. Taasi darteed si aanu taa ula jaan qaadno iskuulka waxaanu ku soo kordhinay hal muxuu ahaa subject oo ka mid a xiisadaha iskuulka si caadi oo regular u baxaysa oo aynu u bixinay computer basic skillska aynu u bixinay IT-ga. Marka ardaydu ay ku dhigan doonaan 4ta sano si ay u qaataan xiisadaha kale ee biologyga iyo physicska iyo geographyga ay u qaataan, ayay u qaataan computerka 4ta sanona sidaasi ayuu la soconayaa. Taasi waxay ka caawinaysaa ardayga inuu la jaan qaado waxbarashada casriga ah oo hadda ku xidhantay inteedii badnaydba xagga laynoo afduubay. Haddii aynaan kolba waxa cusub la soconina, waxay noqon doonaa inaynu ka dhacno muxuu ahaa qaabka ay waxbarashadu socoto. Sidaa daraaddeed waxaan ahayn baan filayaa muxuu ahaa iskuulladan caadiga Somaliland iskuulkii ugu horreeyey ee ku bilaabay xiisadaasi. Hadda alxamdulilah iskuulle kale way jiraan oo waxaa ka mid yahay Waaberi uu ka mid yahay, iyaguna combyuutarkii bilaabay. Iskuullada kalena waxaanu ku boorinaynaa inay lagama maarmaan mar hadday noqotay aynu ardayda ku caawino wax kasta oo noloshooda ay u baahan yihiin, ama ha noqoto combyuutar, ama ha noqoto xiisadihii kale, ama ha noqoto qaababka kale. Intaa waxaa noo dheer systemka ardayga evaluationkiisa aanu u samayno oo ka duwan muxuu aha systemyada aynu inta badan iskuulladeena ku naqaano. Waxaa caadiya noo ahayd oo aanu annaga lafteeduba kusoo dhigan jirnay, dhaliiluma sheegayna, laakiin duruufuhu ay keeneen in hal mar uun sanadku markuu dhammaado imtixaan la qaado, oo bilowga markuu midtermka yahayna hal mar la qaado, laba jeer oo keliya. Ardaygii maalintaa duruufaha si uun ay wax u reebaan oo imtixaanka qiimo Keeno, ama ha noqdo arday xanuunsanaya, ama ha noqdo arday muxuu ahaa ka naxay imtixaankiisiiyo hal mar wixii laga wada baahna hal mar wada keeni kari waaye. Duruufo badan baa markuu maalin isugu soo ururo ama markuu hal waqti isugu soo ururo, duruufo badan baa jira. Marka waxaanu samaynay imtixaanka iyo qiimaynta iyo ardayga wixii oo dhan waanu jejebinay, waanu yaraynay. Waxaanu ka bilaabnay iskuulka marka lasoo galo, bil walba waxaa laga qaadaa ardayga muxuu ahaa 5 darajo oo layliya ama muxuu ahaa exercises iyo assignmentisa. Waxaa kaloo laga qaadaa 10 darajo oo bil walba markay dhammaato imtixaana laga qaada. Bil walba sidaasay u socotaa. Taasi wuxuu ku dhammaystaa ardaygu 50% imtixaanka intii laga rabay final examka waxa uu qaatay intuu bilaha ku jiro, si aanay maalinta u dambaysa aanay wixii ugu wada duldhicin ardayga, aanay culays ugu noqonin oo aanu maalintan ardaygu usoo dhaqaaqin. Waxay keenaysaa in ardaygu bil walba uu ahaado diyaar oo bil walba muxuu ahaa assignmentkiisa diyaariyo, isagoo urursanaya darajadiisii uu imtixaanka finalka ku darsan lahaa. Sidaas darteed 5 darajo 10 muxuu ahaa boqolka 10 darajo oo ka mid ah waxaanu ku bixinaa attendanceka ardayga, 20 darajo, 10 darajo kalena waxaanu ku bixinaa assignmentska iyo exercisada ay ardaydu classes kaga dhex shaqeeyaan. 20% kale, 30% kalena waxaanu ku bixinaa muxuu ahaa imtixaanada laga qaado bishii. 50% baa halkaas isugu tega, 50% kalena waxaanu ku qaadnaa imtixaanka u dambeeya oo finalka ah ayaanu ku qaadnaa. Hal example baan hadda tusaale ahaan soo qaadanaynaa. Ardayda imiga form 3-ga gelaysa ee form 2-ga ah, markii hore waxaa la qaadi jiray imtixaan centralized oo Somaliland ay qaado, oo maalinta u dambaysa oo ardayda la yidhahdo waxaa laydinka qaadaya half GC, oo ay ardaydu intaa hore o dhan diyaargarow ku jiraan. Sanadkan markuu gebagabo waqtiga marayo ayay wasaaraddii iyo imtixaankii oo laga xoogaa laga cacowday oo si uu suurtageli waayo la joojiyey. Waxaanu samaynay imtixaankii wasaaradda oo ay qaadaysa oo kale ah u dhigma ama waxoogaa weliba muxuu ahaa laga yaabo inuu xagga difficultyga waxoogaa uu ka adag yahay, oo hal mar laga wada qaadayo ardayda form 1 iyo form 2 oo isku jira. Markaanu maalintii dhawada imtixaanka dhigna isbarbar dhignay ardaydii bil walba imtixaanka laga soo qaadi jiray iyo ardayda maalin kale imtixaanka laga qaaday, waxaa soo baxay difference weyna soo baxay. Ardaydu imtixaankoogii hore midtermkii baanu qiimaynay, kii finalkeenu hal mar wada qaadnay, waxaa soo baxay in ardaydu aada imtixaankooga u hooseeyo, oo marka la isku wadageeyo in maalin keliya la qiimeeyo 2 sannadood wixii la dhiganayay, waxay noqotay ardayda muxuu aha performancekooga hoos loo dhigtay xagga waxbarasho caan mahay, laakiin gradeka ay keenayeen hoos loo dhigaysaa. Taa waxaan leenahay markaa in imtixaanka aan qayqaybino waana hab casri ah, waana hab muxuu ahaa standard ah oo aanu leenahay waa loo baahan yahay, wax badanna wuu qabtay. Waxaan mar kale aada u salaamaya guddida iskuulka oo xubno badanoo maanta ka mid ay nala joogaan, oo dhammaantood mulaha wejiyadooda iyo magacaantoodaba ay macruuf inagu yihiin. Si dhiirigelin aan ugu samayno ardayda kal hore, ardaygii iskuulka ugu darajada sarreeyey waxaanu siinay inaanu hal semester ka dhaafno muxuu ahaa imtixaanka lacagta bisha u bixinayo. Sanadkana insha Allahu waxaanu ka dhaafi doonaa laba arday. Labada arday waxay noqonayaan ardaydii form 2-ga ahayd ee laga qaado imtixaanka form 1-ka iyo form 2-ga isku jira, ardaygii ugu darajada sarreeyey inaanu muxuu ahaa ka dayno feeda uu bixinayo semesterka soo socda marka uu form 3 gaadho. Ardayda kale ee form 1-ka iyo form 3-ga ee darajo imtixaanka sida isku midkaa u galay ee bilihii hore ilaa iyo maalinta u dambaysa la isku xisaabinayay, iyagana ardayga ugu sarreeya waxaanu ka dhaafi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo dhiirigelin uga dhigana isaga iyo kuwa kale inay ku daydaan inuu isaguna semesterkaa iska daayo. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana rajaynaynaa talooyinkiina iyo tusaalayaashiina inay yihiin waxa iskuulka uu ku socdo ee muxuu ahaa annagana qalqallooca naga biinaya, ardaydeena iyo dhammaanteena hadafkeena xaqiijinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.